Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin, waxaan idiin rajaynayaa farxad inaad ku soomaysaan oo ay idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan, caafimaad qabina idinku dhammaato iyo farxad baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sideed faa'iido oo laga helo kafayga madow ee qadhaadh ee bilaa sonkorta. Kafaygu waxa uu leeyahay disadvantage iyo advantage ama benefits ayuu leeyahay. Waxtarro caafimaad iyo waxyeelooyin caafimaad labadaba wuu leeyahay. Hore ayaynuga dignay ama waxaynuga taataabanay khataraha iyo dhibaatada ka dhalata kafayga culus ee dadku ay qaataan, in laga develop garayn karo xanuunka layahay insomnia ama hurdadu qofka ay ka haadi karto ama ay ka duuli karto, maadaama oo uu leeyahay ama ay ku badan tahay maadada layahay caffeine ee qofka carcargelisa ama aada jidhkiisa ugu samaysa inuu u shaqeeyo oo dhiiggiisa iyo circulationkiisuna uu sar u kaco. Haddaba waxaa jirta, kafayadu way kala duwan yihin, waanay kala noocyo duwan yihin, qaabo kala duwanna waa loo isticmaalaa. Kafayga madow ee bilaa sonkorta, ma og tahay inuu weliba bishan barakaysan ee Ramadaan uu faa'iidooyin waaweyn kuu leeyahay? Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah, sideed faa'iido ayaynu soo summarize garaynay ama aynu ku samaynaynaa reviewing oo aynu doonaynaa inaynu bal eegno. Ta koowaad, waxa uu kugu sameeyaa in uu inaga difaaco xanuunka leha diabetiska. Diabetiska ayuu ka hortagaa ama khatarta xanuunka macaanka sonkorowga ayuu inaga yareeyaa, sababtoo ah waxa uu la dagaalamaa sonkorta jidhkeenna ku jirtee saayidka. Qodobka kale, waxa uu sameeyaa qofka inuu ka dhigo energetic, mid firinfircoon oo tamar badan leh ayuu ka dhigaa qofka. Waxa kale ama qaybta saddexaad, waxa uu inaga yareeyaa ama uu ku sameeyaa lower the risk cardiovascular disease, xanuunada inta badan cardiovascularka ku yimaada iyo guud ahaanba xanuunada ku dhaca wadnaha. Wadna xanuunkana wuu inaga difaacaa ama khatarta laga qaadi karo wadna xanuunka uu inaga yareeyaa. Waxa uu nadiifiyaa ama uu clean gareeyaa ama uu clear ka dhigaa kaadi haysta iyo habdhiska kaadi mareenka labadaba. Waxa uu sameeyaa inuu ka hortago khatarta laga qaado ama khatarta qofku ugu jiro kansarka. Waxa uu sameeyaa inuu miisaanka dejiyo oo miisaanka qofku bisha barakaysan ee Ramadaan dad badan baa cayila, miisaanka inuu yareeyo. Waxa uu sameeyaa beerka inuu nadiifiyo oo duxda iyo saliidda iyo dufanka uu ka qaado. Bisha barakaysan ee saliid badan baa la cunaa, waanu ognahay, saambuus baa la isticmaalayaa, saliido badan baa la isticmaalayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxa uu u fiican yahay circulationka dhiigga ama habdhiska dhiig wareegga. Waxa uu sameeyaa detoxify wax la yidhaahdo, waxa uu sunta ka saaraa dhiigga, taasoo faa'iido weyn u leh keliyaha. Marka caafimaadka keliyahana waa uu fiican yahay oo kelida inta badan shaqada ugu faraha badan ay samaysaa waa khashinsaar. Markaa mar kasta oo dhiiggaaga sunniyo socoto ama duxlo socoto, khatartu way kugu badanaysaa. Caafimaadka kelyahana waa uu wanaagsan yahay iyo shaqadooda mustaqbalka iyo tamarkaas ay kelidii ku dhex jirtay intaba, oo khataraha ku imanayana ase prevention ahaan buu ka yahay. Haddii kelidaadu markaas ay khashin ama wax sunaysani ay gaadheenna, detoxify wax la yidhahdo ayuu ku sameeyaa oo wuu ka saaraa khashinka oo dhiigga wuu nadiifiyaa oo gebi ahaanba systemka dhiigga ee ku dhacaya kelida ayuu nadiifiyaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.